Dhaweynaynaa cid kasta oo garabkii Jamaal ahaa oo xisbiga Kulmiye ku soo biirtay. Waxaannu u baahnayn cududda iyo garaadka iyo aqoonta ay leeyihiin dadka garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waxaanu leenahay, waxaad ugu soo biirisaa wixii aad u diyaarisay waddankan ee qoraal ahaa, ee fikir ahaa, ee aad aaminsanaydeen, adiga iyo dadka kula socdaaba ay aaminsanaydeen, mid daba jooga iyo mid guda joogaba. Xisbiga Kulmiye wuu idinku soo dhowaynayaa. Idinkana cid maanta idinka lihi ma jirto. Waxaana lagu shaqayn doonaa fikirka iyo waxyaalaha aaminsanaydeen ee ay isleedihiin xisbigan kaga soo midho dhaliya ayuu xisbigu ku shaqayn doonaa. Waxaan filayaa waa maqlayseen maalmo dhawadu saxaafadda la iskaga jawaabayey. Xisbiga Kulmiye cidna u jawaabi maayo, horuu soconayaa, doorashaduu diyaargaroobayaa, cidda meelaha ka caayaysa wuu iska dhaafayaa, Somaliland isku diri maayo. Maxaa shaqo kuu taalla ayuunbuu fikirkayagu noqonayaa. Cid aanu gadaal ka eegaynaa, waxay doonaan dhagaxay doonaan ha soo tuuraan, mar haddaanaan waxba na yeeli karaynin, annagu horaan u soconaynaa, ummaddana waanu eedeegaynaa, shacbigana iska horkeeni mayno. Xisbiga xisbiyada mucaaridkaa kuwo meelaha ka qaylinaya oo aflagaadooyin kalena waxaan leeyahay, reer Kulmiyow, waxbaha ku dheg taagina, hore u socda, doorashada u diyaargarooba, abaaraha wixii aad ka qaban karaysaan ka qabta, ummadda ha kala dilina. Madasha ayaan kelmad yar iftiimin. Kelmaddan iftiiminaya waxa weeye, xisbiga Kulmiye haddaad distoorkiisa akhridaan, wuxuu magacaabaa toddoba guddoomiye gobol buu magacaabaa. Toddobada guddoomiye gobol ee xisbi ahaan uu soo magacaabe ee guddoomiyeyaasha xisbiga loo diro, toddobada guddoomiye gobol ee xisbi ee uu soo magacaabo Gabiley way ku jirtaa. Waxa meesha ka dhiman waxa weeyaan in xeerkii laga soo saaro baarlamaanka. Innagu baarlamaanka ma haysano, nin baa haysta. Baarlamaankaasoo laga soo saaraa unba hadhsan. Gobolnimo Gabiilay oo dowladi diidantay ma jirto, gobolnimo Gabiilay oo xisbiga Kulmiye diidanya ma jiro. Xeerka xisbiga haddaad dib ugu noqotaanna, toddobada guddoomiye gobol ee xisbiga u shaqeeya ee golaha dhexe tooska u soo fadhiista way ka mid tahay Gabiiley. Guddoomiyahoodina waa kan golaha dhexena wuu ku jiraa, toosna waa loo soo magacaabaa oo golaha dhexe ayaa lagu ansixiyaa. Marka waxaa ogaataan inay xeer ahaan Gabiiley halkaa kaga jirto. Waxa hadhay waa qadarkii Ilaahay, baarlamaankoo wax la mariyo iyo inta hadhay. Waxa weeyaan maalin walba waxbaa la bilaabaa ee wuxuu Kulmiye bilaabay xeerkiisii wuu geliyey, halkiisii wuu geliyey, waanay dhan tahay. Baarlamaanka oo keliya ayaana harsan ee sidaa ha la ogaado oo yaan dee laga arrinkaas loo qaadan inuu Kulmiye qaban kari waayo.